Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kulanti wanaagsan, ardayay. Maadadeenu waa maadadii socialka, fasalka sideedaad. Insha Allah hadduu Ilahay idhahdo, maanta waxaynu insha Allah hadduu Ilahay maanta bilaabi doonaa cutubka shanaad ayaynu maanta bilaabi doonaa, international organizations, ururada caalamiga. Waxaynu ka soo hadalnay cutubkeennii afraad ayaynu soo dhammaynay. Waxaynu maanta bilaabaynaa cutubka shanaad oo ah cutubka ugu dambeeya waxa weeye buuggeenna socialka, international organizations, ururada caalamiga ah. Insha Allah haddii la yidhahdo, chapterkan waxaynu kaga hadli doonaa ururada caalamiga ayaynu kaga hadli doonaa. Waxaynu kaga hadli doonaa nabadda iyo xasiloonida. Waxaynu insha Allah haddii la yidhahdo kaga hadli doonaa dagaalweynihii koowaad ee adduunka. Waxaynu kaga hadli doonaa dagaalweynihii labaad ee adduunka. Waxaynu insha Allah haddii la yidhahdo kaga hadli doonaa aasaaska ururka Qaramada Midoobay. Sidoo kale insha Allah haddii la yidhahdo waxaynu kaga hadli doonaa Arab League, ururka waxa weeyaan Carabta. Waxaynu kaga hadli doonaa Jaamacadda Carabta ayaynu kaga hadli doonaa. Waxaynu sidoo kale, arday, insha Allah haddii la yidhahdo cutubkeennan kaga bogan doonaa African Union, Midowga Africa. Waxaynu sidoo kale insha Allah haddii la yidhahdo kaga bogan doonaa Pan African, ururka xornimadoonka qaaradda Africa, oo aan chapterkeennii afraadna qayba kaga soo hadalnay. Guud ahaan insha Allah haddii la yidhahdo waxaynu cutubkan kaga bogan doonaa international organizations, ururada caalamiga, siday ku aasaasmeen, ujeedooyinka, xaggay dhaqaalaha ka helaan, waxyaabahay qabtaan. Insha Allah haddii la yidhahdo waxaad ka bogan doontaa insha Allah haddii la yidhahdo intaanu cutubka ku guda jirno hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ahba insha Allah haddii la yidhahdo ayaad kaga bogan doontaa iyo ujeedooyinka loo aasaasay, fundka iyo dakhliga halkay ka helaan. Waxaynu bilowna insha Allah haddii la yidhahdo cutubkeenna introduction, hordhac baynu samayn doonaa. Peace, nabadda, and stability, iyo xasiloonida. Marka hore, waa maxay nabad? Peace, nabaddu, is the absence, waa maqnaanshaha, of war, dagaal. Markaan dagaal jirin ayay nabadi jirtaa. While, halka, stability, xasiloonidu, is the tranquility, ay tahay waxa weeyaan, of a nation, deganaanta waddan uu ku jiro, or any other particular system, ama nidaam inuu xaalad deganaan ku jiro. Nabad waynu garanaynaa oo marka aan dagaal jirin. Xasiloonina waa marka waddanku deganaansho ku jiro oo ayna jirin isqabqabsi siyaasadeed oo gudaha. Haddii xisbiyada gudaha ee waddanku is haystaan, waddankaasi instability, xasilooni kuma jiro. Waxaa loo filan karaa in rabshada ka dhacaan waxa weeyaan markaaba. Marka stabilitygu waa deganaanshaha waddanka oo ah inaan isqabqabsi gudihii uuna jirin waddankaasi. Marka First World War, dagaalkii koowaad ee adduunka ayaynu WW1, oo laga soo gaabiyey World War One, dagaalkii koowaad ee adduunka. Ardayda, the Great War, dagaalkii weynaa, of 1914, ee 1914kii, was the first total war, wuxuu ahaa isugeynta dagaalka kii koowaad, in modern history, ee taariikhda casriga, of mankind, ee bini'aadanka. In the history of Europe, taariikhda Europe, few events, dhacdooyin lamida, dhacdooyin dhowr ah, few events, dhacdooyin dhowr oo equal, lamida, World War One, dagaalkii koowaad ee adduunka, in destruction, xagga burburka. Virtually, ficil ahaan, every country, waddan kasta, was involved in the war, dagaalka uu ka qayb qaatay. Waxaa la dagaalka koowaad adduunka marka la eegayo waddan kasta ficil ahaan uu ka qayb qaatay. Sidee buu waddan kasta uga qayb qaatay? Waddan kasta bulshadiisu way ka qayb gashay yaa sababtay uga qayb gashana waa kuwan. People, dadku, were involved, way ka qayb galeen, in the war, dagaalka, either, laba midkood. Waxay uga qayb galeen dagaalkii laba koowaad adduunka laba midkood: as soldiers, askar ahaan, inay ahaayeen askar, in the war, dagaal, in the war front, furunta hore dagaalka joogay. Inay noqdeen dadku dad askara oo dagaal furinta hore ee dagaalka galay, or, ama inay ahaayeen, as civilian, shicib, providing for the need, siinayay baahiyaha, of the soldiers, askarta. Laba midun bay uga qayb qaateen baa la yidhahdaa dagaalka bulshadu: inay ahaayeen askar furinta hore tegay iyo inay ahaayeen bulsho siinaya baahida askartan ay u baahan yihiin, taageeraya askartooda, xataa ha u heesaanba xataa oo ha dhiirigeliyaan. Inay ahaayeen dad baahiyooga siinaya, ama ha dhiirigeliyaan ama wax kale ha ugu deeqaan, waxa weeyaan inay caawinayeen. But, laakiin ardayay, why did the First World War take place? Dagaalkii koowaad adduunku muxuu dhacay? Waa maxay sababta uu dhacay dagaalkii koowaad adduunka? To be able to answer this question, haddaynu su-aashan ka jawaabno, we must read, waa inaynu akhriyo, the following, kuwan soo socda, qaybtan soo socda waa inaynu akhrino oo jawaab u noqonaysa sababta uu dhacay dagaalkii koowaad adduunka. In 1914, 1914kii, the war, adduunku, divide, wuxuu u qaybsaday, into two hostile armed camps, laba xero oo hubaysan.
Laba qaybood oo hubaysan ayuu u qaybsamay adduunku. Ee two opposite sides, labada dhinacee iska soo horjeeda, were the Central Powers, waxay ahaayeen wadannadii laysku odhan jiray Central Powers oo la baxay awoodaha dhexe, magacaa la baxay Central Powers, which include, kuwaasay ka mid ahaayeen wadannadii Central Powerska la odhan jiray, waxaa ka mid ahaa Germany, waddanka Germany, Austria Hungary, waxaa sidoo kale ka mid ahaa Turkiya, waddanka Turkiga, and Bulgaria, iyo Bulgaria. The other group, kooxda kalena, the Allies, waxaa la odhan jiray isbahaysiyada. Wadannada kalena waxaa loo yaqaanay the Allies, isbahaysiyada, was made up of, waxay ka koobnaayeen wadannadana, Russia, waddanka Ruushka, France, Faransiiska, and Great Britain, iyo Ingiriiska. Wadannada kalena waxay ka koobnaayeen Ruushka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Sababta uu u qarxay dagaalkani waxa weeye adduunku wuxuu u qaybsamay laba qaybood oo runtii hubaysan oo awood badan leh. Labadaa qaybood oo labadooda magac laba magac la kala baxo loodhan jiray qaarkood Central Powers, oo ay ka mid ahaayeen Jarmalka, Austria Hungary, Turkiga iyo Bulgaria ay ka mid ahaayeen. Qaybta kalena waxaa la odhan jiray Allies, isbahaysiyada, waxayna ka koobnaayeen waddanka Ruushka, Faransiiska iyo Ingiriiska ayay ka koobnaayeen. Taasina waa sababta keentay inuu qarxo dagaal weynihii koowaad ee adduunka. Insha Allah haddii Ilahay idhahdo, arday, xiisadda tani noo xigta waxaynu kaga bogan doonaa qodobada keenay inuu dagaalku qarxo. Guud ahaan maanta hadday waxaynu ka hadalnay cutubkeena shanaad aynu bilownay oo ciwaankiisu noqon doono, insha Allah haddii, international organizations, ururada caalamiga oo aynu kaga bogan doono ururo badan oo runtii caalamiya. Waxaynu, arday, sheegnay peace waxay tahay. Peace waxaynu nidhi waa absence of war, inaan dagaal jirin ayaa markaas ay nabadi jirta. Stabilityna waa xasilooniyo, waa marka aan gudaha waddanka isqabqabsi jirin ama waddanka gudihiisu uu xasiloon yahay. Isqabqabsi siyaasadeed gudaha marka uuna jirin baan waxaan leenahay waa stability, degenaansho. Amaba any other particular system ama nidaam la wada dejistay marka aan la ishaysan gudihiisa waxaa la stability. Waxaan, ardayga, nidhi First World War, dagaalkii koowaad adduunku oo dhacay 1914-kii, waa dagaalka waxa weeyaan waa dagaalkii ayaa ku astaysan dagaalkii koowaad ee adduunka. Waxaan nidhi dagaalkan koowaad ee adduunka bulsho kastaa way ka qayb gashay, inay uga qayb gashay laba midkood, askar ahaan iyo inay ahaayeen dad shiciba oo caawinayay markaasi askartii. Sababta uu dagaalku u qarxay, arday, waxaynu ku sheegnay 1914-kii adduunku wuxuu u qaybsamay laba quwadood, laba isbahaysi oo awood badan oo la odhan jiray Central Powers, oo ka mid ahaayeen Jarmalka, Austria Hungary, Turkiga iyo Bulgaria. Sidoo kale iyo group kaloo la odhan jiray Allies, isbahaysiyada, oo Russia, France and Great Britain, iyo Ingiriiska marka ay ka mid ahaayeen. Labadaas labada quwadoodna waa labada quwadood ee sababay inuu dhaco dagaal weynihii koowaad ee adduunka. Insha Allah hadduu Ilahay idhahdo, intaynu, ardayay, ku kulmi doono xiisatan oo kalea, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.